Dhalinyarta waxaan leeyahay ha baxaan, ha baxaan.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladii Saylac iyo Samaroon, tallaabada ay qaadeen oo noqotay mid gebi ahaanba wax aan la filaynin noqotay. Samaroon ma sidii lagu yaqaanay mise waxay noqdeen waa kaaf iyo kala dheeri? Waan galaynaa magaaladii Boorama oo dhulka la dhigay, xoogag aan la garanaynin oon maalmihii ugu dambeeyeyba ka digaynay. Markaan lahaa Ciisow indhuhu aynay furaadaan, dhagihiinnu waxa maqlaan nimanka doobinaya ee maanta Boorama dhulka dhigay, Saylacna way u socdaan. Ciisena ayagoo faramaran oo tus wuxuu u wada dheer yahay ayay Saylac u qulqulayaan. Xaaladdu sida la moodaya maaha, gacmo shisheeyaa ku jira meesha, gacmo shisheeye ayaa ku jira, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale go'aanka Somaliland ay qaadatay ma ku degdegtay mise way ku saxsan tahay? Iyadana waan dul istaagaynaa, iyadana waan dul istaagaynaa. Iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac qudhigeeda oo isku haystaan gabdhihii Samaroon iyo wiilashii Ciise ay isku haystaan oo laleeya car iyo car. Sidoo kale dowlad deegaanka ayaan ka maqnaan doonin warkeenna oo ururkii ONLF ay ku dhawaaqeen war la yaab leh. Guddoomiyaha ururka ONLF ayaa yidhi Etoobiya laba labay noqonaysaa bir maalmaha soo socda. Horta systemkani waa baxayaa wir bibi, waqtigooda waa u dhammaaday, bedel baa socda buu yidhi, laakiin beddelkaa in loo luga qabta shacabka naga ma yeelayna buu yidhi. Waa in maamulka Mustafe ay ogolaadaan in si dhab ah loo wajaho dadka deegaanka sidii loo difaaci lahaa. Gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan. Mustafe kursi jacayl inuu ku lumiyo qiyamkii ummadeed wax la aqbali kara ma ah, wax la aqbali kara ma aha. Raggii halgami lahaa asagaa iridada ka xidhay. Qodobadaas ayaan faaqidayna khaaray. Marka hore barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygta barnaamijka ha ka halmaamina. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugu geynaysaa. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waan usoo laaban Mustafe iyo duulaanka ONLF, laakiin waxaan ku horeynayaa gobolkii la dhihi jiray Salal, Saylac, Borama, xaalku sida uu yahay iyo dhawaaqii Somaliland ka soo yeedhay oo gobolkii uu gariir ka dhacay, gariir dhul gariir caadiya dhacay, wax aan la filaynin baa dhacay. Magaaladii Borama waa laga dhex kacay. Borama yaa ka dhex kacay? Borama dagaalaa ka socda aan la garanayn cidda u dhexeeyaan. Kolley waa shacabkii iyo Somaliland un, nidaamkii Somaliland iyo shacabkaa dagaalamaya. Dad baa waxay leeyihiin Ciisiyo Samaroon baa dagaalamaya. Ciisiyo Samaroon ma dagaalamayaan. Dagaalku waxa u dhexeeyaa maleeshiyada Hargeysa laga keenay iyo beelweynta Samaroon buu u dhexeeyaa. Dad baa lahaa Samaroon maaragtay ma dagaalami doonaan, mana kici doonaan, xeer Ciisena sankaa laga gelin doonaan, juuna ma dhihi karaan, ciidankana ka cabsan doonaan. Laakiin Samaroon way ka soo horjeesadeen xeer Ciise, wayna diideen, dagaal bayna iclaamiyeen ka dhanaha nidaamka Somaliland inay meesha ka saaraan. Xaggee loo socdaa marka? Ma Ciise dagaal lagula jiro oo lagu diidan yahay ayaa magaalo dhan lagu burburin karaa? Maya, waa khalad.
Samaroon inay magaaladooda burburiyaan lama rabin. Hanti baa gashay meeshan, bangiyaa la gubay, xawaaladaa la bililiqaystay, dukaamaa cagta la mariyey, waddooyinkii baa la burburiyey, nalalkii iyo iftiinkii iyo wax walba cagta la mariyey oo magaalada. Dee kaasi Samaronow dagaalkii la yaqaanay ma aha. Samaronow markii lalahaa Samaroon dagaalka kuma fiicno, waxaa la yidhi shimbiri maalin bay dabqaad, maalinkiina buulkeeda gubtay. Samaroon maalin bay isku dayeen dagaal, maalinkiina magaaladooday ka bilaabeen. Waxaas waa khalad. Hadday Samaroon diidan yihiin Xeer Ciise, Xeer Ciise Maborama mu dagaal ka dhici? Ciddii dagaal rabta qoryaha qaato, xeryaha ciidanka Somaliland aada. Maxaad magaaladiina u burburinaysaan? Magaalada maxaad u burburinaysaan? Wax la aqbali kara ma aha, wax la aqbali kara ma aha. Samaroon waxay sameeyeen wax laga filayeyna maahayn. Samaroon waddadii bay ka leexdeen. Samaroon waxaa la rabay inay intay isu yimaadaan, hadday diidan yihiin barnaamijkan ay Somaliland ku dhawaaqday, ay tiri Xeer Ciise waa la qaban, 14-ka December baa la qaban, waana taageersannahay, intay isu yimaadaan inay mowqif kale ku dhawaaqaan oo ah haddii Xeer Ciise lagu meesha uu ka hirgalay, annaguna Somaliland waa ka go'nay, Somalilandna dagaal baa naga dhexeeya, waddadii Laascaanood baan maraynaa inay dhahaan baa la rabay. Laakiin dibadbax haweenkii iyo ciyaalkii intii lasoo magaalada cagta la mariyo, dee guryihiini baa isku gubteena, meeshaad ku noolaan lahayd inigaa garan, dhulkiini baad baabi'iseen. Ciisena maynaa weli la dagaal, Ciise dagaalkiisa wuu diin yahay, Ciise weli xabad maynaa ku ridin. Somalilandna magaaladiini bay nagula dagaalantay. Somaliland maynaa dhul Cisaaqley kula dagaalamin, magaaladiinii ayaad kula dagaalanteen, magaaladiinii umada burburiseen, idinkunbaa iscaydheeyey. Samaroonoo dagaalkaasi dagaalaad ku faa'iideen maha, waad ku khaldanteen. Soo noqda, ciyaalkii haweenka dejiya. Xeer Ciise Somaliland hadday tiri waa la qabanayaa, dee Ciisena haddayba xataa Somaliland diidi lahayd ayay qaban lahaayeen. Oo markii hore way sheegeen Somaliland laba u furan bay dheheen, inay taageerto amniga wax shirka ay wax ka qabato Xeer Ciise iyo inay dagaal caddaysato oo ahaa Ciise iyo Somaliland oo isdagaala. Marka Somaliland markay qiimaysay inay Ciise la dagaalanto iyo inay Samaroon qanciso, waxaa u sahlanaaday in ay Ciisena fasaxdo, Samaroonna ay waxaad falaysaan fala dhahdo. Waana wixii la filayeen, sababtoo tahay miisaanka markii la saaro labada qolo eed wajahayso, midka dhibaatada kuu geysan iyo midka laga soo kaban karaa la fiirinaya. Somaliland dowladdeedii in laga soo kaban karo Samaroon ay miisaanka yufaalku u qabtay, laakiin Ciise aan laga soo kaban karin, sababtoo Ciise waa wada fighters, rag dhashiikaha laba dhaca fuula ayaa Ciisaha ku badan. Samaroonkan waxaa ku badan niman dhagaxa tuura, baangadana ku yar dagaalama niska hore, laakiin dumar waxay leeyihin Samaroonku dhashiikaha fuula. Somaliland mayna meesha ku darsan inay Samaroon dumarkooda ay dhashiikaha ridaan. Laakiin caawa waxaa la ii sheegay wixii hadda ka dhacay Boorama saacado ka hor inay rag xataa qoryaha laga xoogay oo gabdho murquhu intay leeyihin aad la yaabayso inay qoryihii ka xoogeen, ka farmaroojiyeen askarta Somaliland, oo rag Isaaqoo cararayo qoryihii uniformka laga furtay la arkay. Marka taana waa in dib loo eego waxa Saylac ka dhacaya ama gobolladaasi ka dhacaya iyo deegaanadaasi iyo xaaladda Ciise Weyne, maadaama arrinta la dheereeyo waktigii oo hadda 10 beri oo kale kasii dhiman tahay, ugu yaraan 9 beri ay kasii dhiman tahay, waxaa suurtagala inuu wax isbedelo. Somaliland inay dib iskugu noqotaa laga yaaba. Siyaasiyiin waaweyn oo Buuna ka mid yahay ayaa wuxuu lahaayeen war jamhadda ha lagu soo biro, idinku halkaad ka dagaalamaysaan Hargeysa aan xorayno. Cirrana waxaan leeyahay sharciga wax ka sarreeya ma leh. Dadka sharciga ku xadgudbaya waa in sharciga lagu soo dhaweeyo. Dowlad jilicsan dowlad la'aan baa dhan. Waa in tallaabo la qaado, waa in ammaanka la sugo. Ciisowna indhaha fura, dhegihiinun wax maqlaan, hawshuna sidaad moodaysaan yana noqonina, waa inaad is ilaalisaan oo dee hawshiina iska warhaya, waxba aynagu soo maqan. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya khiyaaray, intaan mid ka mid lamida ku kulmi doono waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.